Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhowaada ardaageena. Maalin maalmaha ka mid ah, macallimadii iskuul oo waxbarta fasalka shanaad ayaa istaagtay fasalka hortiisa. Waxay u sheegtay ardaydii inay dhammaantood jeceshahay, marka laga reebo wiil magaciisa la dhaho Teddy. Waxayna sheegtay inuu markasta yahay mid xidhan dhar wasakhaysan, heerkiisa waxbarashana uu yahay mid hooseeya. Waxa kale oo ay xustay inuu yahay mid markasta murugaysan, ardaydana aan la ciyaarin, dhexgalkiisa dadkuna uu liito. Mar kasta oo ay saxayso imtixaankiisana, waxay ku raaxaysataa inay qalado kana calaamadiso jawaabaha uu qalday, iyadoo weliba ku raaxaysanaysa xaaladaas. Maalin ayaa waxa dhacday in maamulka dugsigu ka dalbaday inay baadho, kadibna xog ka soo diyaariso sannadihii hore ardayda iyo waxbarashadooda. Waxayna ku aragtay waxay aad ula yaabtay. Waxay aragtay warbixin uu qoray macallinkiisii fasalka koowaad oo u dhignayd sidan: "Teddy waa wiil yar oo aad u caqli badan, xiisana u haya waxbarashada." Wuxuuna intaa ku daray inuu yahay ardayga ugu dadaalka badan fasalka. Macallinka fasalka labaad ayaa isna ka qoray: "Teddy waa arday karti badan, dhammaan ardayda saaxiibadiina way wada jecel yihiin, laakiin wuxuu ka murugaysan yahay maalmahan hooyadii oo uu ku dhacay xanuunka kansarku." Waxa kale oo ay aragtay macallinkii fasalka saddexaad oo isna yidhi: "Teddy waxaa saamayn ku yeelatay dhimashadii hooyadii. Si kasta oo uu dadaalay, laakiin aabbihii ayaa dayacay. Nolosha gurigoodu aad ayay u qasan tahay. Haddaan deg deg wax isaga beddelinna, waxbarashadiisa halis ayay gelinaysaa iyo mustaqbalkiisaba." Macallinkii fasalka afraad ayaa isna ka qoray hadal sidan u dhignaa: "Teddy waa wiil aan wax xiise ah u qabin waxbarashada, ardayda ma dhex galo, xiisadaha dhexdoodana wuu seexdaa." Intaas markay akhrisay macallimadii ayay fahantay khaladkeedii iyo meesha dhibaatadu ka jirto. Nafteedana aad ayay uga khajishay iyo habka ay ula dhaqantay wiilkaas yarba. Kadib maalin ayay ardaydii oo dhani hadiyado qurux badan u keeneen macallimadii, maadaama ay ahayd dhalashadeedii, marka laga reebo Teddy. Isagu waxa uu u keenay silis qadiimi ah iyo quraarad cadar ah oo in yari ku jirto, wuxuuna ku soo dhex riday bacduuga oo fool xun. Dhammaan ardaydii way ku qosleen hadiyaddiisa. Macallimadii ayaa ardaydii u sheegtay inay ka heshay hadiyadda Teddy, waxayna xidhatay siliskii uu u keenay. Isla markaana waxa ay marsatay cadarkii yaraa ee uu keenay maalinkaas. Markii xiisaduhu dhammaadeen, Teddy muu aadin gurigoodii, wuxuuna bannaanka ku sugay macallimadii. Markii uu la kulmayna, wuxuu sheegay in maanta urteedu tahay sidii urtii hooyadii uu ku bartay. Kadibna macallimadii ayaa ilmaysay, maadaama ay fahantay in Teddy uu u keenay cadarkii ay hooyadii ka dhimatay. Maalinkaas kadib, macallimadii waxay si gaar ah u daryeeshay Teddy, waxayna ula dhaqantay sida wiilkeeda, iyadoo dareensiisay dareenkii hooyanimo ee ka maqnaa wiilkaas yar. Si tallaabo tallaabo ah ayuu Teddy u soo ceshtay firfircoonidiisii hore, waxaana kor u kacay xiisihii uu hayay waxbarashada. Markii sana dugsiyeedkaasi dhammaadayna, wuxuu Teddy noqday mid ka mid ah ardaydii ugu tayada fiicnaa dugsiga oo dhan. Maalmo kadib waxay heshay warqad uu Teddy u dhigay aqalkeeda hortiisa, waxaana ku qornaa: "Waxaad tahay macallimadii ugu fiicnayd ee aan abid arko." Iyaduna waxay igu jawaabtay: "Adiga ayaa i baray inaan macallimad fiican noqdo." Dhowr sanno kadib, macallimadii ayaa casuumad ka heshay xaflad qalinjabin oo loo dhigay arday dhammaysatay kuliyadda caafimaadka. Waxaana ku qornaa kaadhka casuumadda: "Wiilkaagii Teddy." Ma garanaysaan maanta Teddy cidda uu yahay? Teddy Stossel waa mid ka mid a dhakhaatiirta ugu caansan dunida ee ku takhasusay cudurka kansarka. Haddii aynu si mugleh ugu fiirsanno sheekadan, waxaad dareemi kartaa sida ay macallimadaas iyo daryeelkeedu wax weyn uga beddelay nolosha wiilkaas iyo kaalinta macallinku ku yeelan karo horumarinta ardayga. Bini aadam ahaan waxaynu u baahan nahay naxariis iyo dhiirigelin marka aynu carruurta nahay. Qof kastaba waxaa saameyn ku yeesha inta uu yaraantiisa helo kalgacal iyo daryeel. Macallinkuna waa mid ka mid ah dadka qaabeeya maskaxda ilmaha marka uu yaryahay. Waa inuu u kuurgalaa oo fahmaa dhibaatada haysata ardaydiisa iyo xaaladooda nafsadeed. Ugu dambaynna, macallinku waa inuu ula macaamilaa ardayga sida ubadkiisa, ee ma aha inuu u arko macmiil uu ka shaqaysanayo.
Dhammaantiinba aad baad ugu mahadsantihiin ku-xidhnaanshaha kanaalka iyo barnaamijyada aanu soo gelino. Inta ka horeysa barnaamijka kan xiga, waxaan idinkaga tegaya salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.